Shimbiro hees ay tahay maadaama ay Puntland ka maqan tahay. Puntland waa meeshii federaalka, hooyadii federaalka. Go'aankan waxaan raacsanahay madaxweynaha Deni oo Puntland mowqifka uu ka taageersan yahay.
Anigu waxaan taageersanahay oo aan aad u soo dhowaynayaa madaxweynaha Puntland. Mowqifkuu qaatay waa mowqif annaga uu nagu matelo, raallinaan ka nahay, kamana noqon karo jeeruu wax saxa oo ummadda Soomaaliyeed lagu hagi karo oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah, qofna uusan ugu danaynayn u qaato. Madaxweynaha mowqifkiisa waxaan aaminsanahay waa mowqif ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Shalay annagaa ummadda Soomaaliyeed dan u ah Muqdisho geynay, maantana mowqifku ku taagan yahay waa mowqif ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Madaxweynaha Puntland arrintaa waa ku saxan yahay, waana la qabnaa, waana ku taageersanahay, waana kuna garabta heliyaho. Sidoo kale shirka Dhuusamaree wax ka soo baxay waa baadil, doorasho booba oo xildhibaanadii Garowe laga dooran jiray Baydhabo ha la geeyo, waa boob iyo khayaano waxa ka soo baxay meesha, boob iyo khayaanana annagu Dhuusamaree kula socon. Qoorqoor waxaan leeyahay, waxaad la safatay Farmaajo, Farmaajo ha ku qaado. Annaga Farmaajo nooma fadhiyo, wakhtigii waa ka dhammaaday, maalin lagu dari maayo. Maraykankana waxaan leeyahay, hadalka gafkaa raaligelin ka bixi.
Magacaygu waa Yaasiin Maxamuud Cabditafe, jooga Garowe. Haddii aan ra'yi ka dhiibto shirka Dhuusamareeb, waxaan u arkaa ummadda Soomaaliyeed maanta inay meel fiican u socoto, loona baahan yahay wax midaysan inay ka soo baxaan, ummadda Soomaaliyeedna ay u dhan tahay. Waxaan ku talin lahaa in ay ka qayb galaan madaxda ka maqan, sida madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland. Aanan u arko haddii ayna iyagu joogin meeshaa inay waxba ka soo baxayn fiican, waayo dee masiirka ummadda Soomaaliyeed qayb bay ka yihiin. Waa dad dhul iyo deegaan xukuma, dadna madax u ah. Marka waxaan qabaa inay ka qaybgalkoodu uu muhiim yahay, waxaanan ku talinaynaa inay ka qayb galaan.
Badaas horta anugu waxaan u arkaa qodobo aan booskooda ka imaan inay yihiin. Soomaaliyana waa horey aabbahood dhintay. Haddii aabbaheed dhintay, iyadoo asaysidii ay ugu dambaysay, asaydii oo saaran dowladihii kale oo kama ay ridin, kama dejin. Waxaan u qabnay Farmaajo inuu ka dejiyey, Farmaajo inuu ka dejiyey aan u qabnay, laakiinse ninkii geeyey weli ma imaan. Waxaanse rajaynaynaa Ilahay idankiis inuu yimaado baan Ilaahay ka baryana.
Waxaan leeyahay shirka Dhuusamareeb waxaa ka soo baxay waxa weeye wax ummadda wada yaala. Doorasho deegaan baan maqlay anigu in lagu go'aamiyey. Doorasho deegaanna waa wixii hore aanu 30-ka sano ku soo jirnay. Haddee doorasho deegaan waa ti aynu naqaanay farsamadeeda, xoogaa yar oo farsamo iyo qorqorxin baa u dhiman, sida kale waa okay. Waxaan leeyahay marka Puntland iyo Somaliland iyo kulli waxa weeye weynay iyo Jubbaland iyo kulli weynay aqbalaan.
Waxaan rabaa inaan aragtideyda ka dhiibto shirkii dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, oo ahaa shir oo mansabka iyo meeqaamka iyo milgada Soomaaliya ajandihiisu ahaa, kaasoo mansabka iyo milgaha laga tashanayay, focuskana la saaraya arrimaha doorashooyinka. Aad baan u baraarujinayaa shirkaas wixii ka soo baxay.